Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo cadaadisyada ku bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wakiilada beesha caalamka amar ceenke ayaa markaasi ka soo baxay. Maxaase xilligan oo markaa fariimo kusoo dhacaya xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kaalin intee in la eg ayay dhinacyada markaasi mucaaradka xilligan ku leeyihiin? Maxaa soconaya saacadihii aynu ka soo gudubnay? Xogtii ugu weyneed ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada dadkeeniyow. Waayahay, xaaladdu waa adkaatay. Fariimo cajiib ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa markaasi ku soo kordhay. Shirkii Caruushe marka uu markaasi ka soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh, dhinacyada wakiilada beesha caalamka ee uu halkaasi kula arkay iyo weliba durbaba fariimaha emailka ee madaxweynuhu markaasi soo gaaray, caalamka oo markaasi ka fikiraya, gaar ahaan Qaramada Midoobay, shakhsiga ay markaasi usoo magacaaban lahaayeen dhinacooda wakiilka arrimaha Soomaaliya kadib tegista shaqada ee laga bedelay ninka lagu magacaabo Ambassador James Swan. Swan bedelidiisa shaki weyn ayay markaasi dhinacyada mucaaradka iyo dowladaba markaasi ku abuurtay. Laba shaki oo isa saaran ayay xilligan dhinacyadu markaasi ku keentay: shakhsiga kale ee markaasi loo soo wado iyo weliba odoroska dadka siyaasadda odoroso waxyaabaha ay markaasi ka yidhaahdeen, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna ay aad markaasi usii kala fogaanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi xilligan ku adkaysanayaa in dastuurka uu markaasi meel maro. Dhinacyada mucaaradka ee isagu markaasi kasoo horjeedana waxa uu markaasi gudbiyey in wadahadal uu markaasi kala daalay, yihiin dad markaasi iyagu u taagan in danahooda gaarka ahi ay markaasi fushadaan. Arrintaas markii ay soo korodhay kadib, wakiilada beesha caalamka iyo weliba dadaaladooda xoogan ay xilligan markaasi wajahayaan, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna ay toos usoo bandhigayaan fariimaha ka imaanaya wadamada Midowga Yurub, Maraykanka iyo weliba Jaamacadda Carabta, iyada oo marba marka kasii dambeysa dagaalka dunida xilligan markaasi Iiraan aada loogu mashquulsan yahay, ayaa haddana waxaa soo korodhay in arrinta Soomaaliya il gaar ah ay markaasi Qaramada Midoobay xilligan ay ku egto, iyada oo wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha ammaanka xubnaha markaasi iyagu markaa taageera, waxa ay xubnahooda la kulmeen ay xilligan u xaqiijiyeen in tallaabooyinka dhanka ciidamada aan markaasi loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed, iyada oo wasaaradda amniga ee uu hogaamiyo wasiirka wasaaraddaasi Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag markaa loogu baaqay in arrinta ciidamada markaasi laga fogeeyo siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh warqad markaasi iimailkiisa kusoo dhacday ayaa sidoo kale looga digay cawaaqib xumada markaa ka dhalan karta haddii arrintan uu markaa kusii dhaga adeego, iyada oo wakiilada xilligan ay markaasi weli aysan xaqiijin in arrintan ay markaasi faraha toos ula gelin. Ambassador James Swan uu kala dabqaadidiisa dhinacyada mucaaradka iyo weliba dowlad goboleedyada kasoo horjeeda nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh waayadii ugu dambeysay inta aan markaasi laga bedelin xilka, shaki weyn ayay dhinacyada markaasi ku geedaamisay ee Qaramada Midoobay, iyada oo markaa la filayo in dal kale markaasi loo wareejiyo, gaar ahaan dhanka Suudaan oo xasarad adag markaasi ay ka taagneyd sanadihii dambe ayaa loo bedeli doonaa ayaa la leeyahay xogaha markaasi soo baxaya. Durbaba kala shaki xoogan ayaa dhinacyada dowladda iyo weliba mucaaradka xilligan markaasi ku bilowday. Hase yeeshee mucaaradka iyo weliba waxyaabaha ay xilligan markaasi qorsheynayeen ayaa lasoo warinayaa in taleefanno markaasi uga yimid dhinacyada Qaramada Midoobay looga digay inaysan qaadi karin tallaabooyin gacanka hadal markaasi dhalin kara. Hase yeeshee maalmaha markaasi ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan ayay markaasi codsadeen in arrintan markaasi dib loogu dhigo, balse Ramadaanka kadib iyagu markaasi ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ahi. Dad badan ayaa shakigii ugu cuslaa arrintan markaasi ka muujiyey, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay toos u soo bandhigeen qorshayaasha xooggan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa lasoo warinayaa xilligan in ay aada ugu badatay cadaadiska gudaha iyo weliba kan dibadda, waxaana arrintaas sidoo kale ay sahashay in madaxweynuhu xitaa uu markaasi ka baaqdo cumrada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa keliya lasoo wariyey in uu isagu keliya aaday cumrada. Guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe dhankiisa isaguna waxaa markaasi lasoo wariyey in ay talada markaasi faraha ka baxday. Qorshihii ugu weynaa.
Ayay dhinacyada mucaaradka iyo weliba cid walba oo markaasi kasoo horjeeda nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka fikirayaan ayaa la leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay xilligan markaasi tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay dib u bilaaban doonaan marka laga soo laabto cumrada, sidoo kalena Ramadaanka uu markaasi naga gabagaboobo, sida xubin ka mid ah mucaaradka markaasi laga soo xigtay. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, dhankiisuna waxaa markaasi laga soo wariyey in Madaxweyne Xasan Sheekh uu si gaar ah markaa ugu xil saaray arrinta ciidamada in aan markaasi kala furfurid lagu samayn. Hase yeeshee, taliyihii xilligan oo kale nidaamka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kororsigii uu ku dhaqaaqay kasoo horjeestay ee Saadaq John ayaa dhankiisa isaga oo markaa shaxdan fahansan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin weyn markaasi siiyey. Waxaase laga digay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbedelada uu markaasi ku sameynayo qaybaha kale ee taliska ciidanka xoogga dalka ay sababi karto in ciidamo badan arrintaasi ay ka gadoodaan ama saraakiil ay kasoo horjeestaan, taas oo iyaduna markaasi dib u dhigid lagu sameeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay arrintaas, iyada oo bil ka horna xilka qaadista lagu sameeyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Shakigii ugu cuslaa ay dhinacyada mucaaradka ay aad markaasi ugu abuurtay. Lama oga xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya halka ay saldhigan doonto, iyada oo dadaalada iyo waqtiga nafurnimada leh ee ay wakiilada beesha caalamka xilligan ay ku bixinayaan arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadeeda, gaar ahaan marka la eego doorashooyinka wakhti badan uu markaa iyo dhaqaalaba uu ka galay. Balse sanadkan 2026-ka Soomaaliya waxa ay markaasi taagan tahay isgoys. Wakiiladii waxaa markaasi kordhay digniinaha adag ay markaasi bixinayaan. Dagaalkii Shabaab isaguna waxaa markaa xilligan ku yimid hakad weyn marka la eego in Soomaaliya aysan waxba kasoo naasa caddayn ayaa la leeyahay. Ereye adag ayaa la isla isticmaali doonaa maalmaha ina soo aadan, sida dad badan oo siyaasadda odrasa ay markaa tilmaameen. Xaalku lama yaqaano sida uu markaasi noqon doono. Quursiga iyo weliba quuska ay shacabka Soomaaliyeed taagan yihiinna waxaa la tilmaamay in heerkii ugu sarreysay xilligan ay gaartay. Waxaase marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay aad uga digayaan waxyaabaha markaasi ka dhalan kara cawaaqib xumada dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Tallaabo Soomaaliya xilligan ma u baahan tahay in laga qaado? 30 sano iyo ka badan ayay Soomaaliya markaasi dowlad la'aan tahay, ayay leeyihiin dad badan, iyada oo niyadjabkii ugu xumaa shacabka Soomaaliyeed ay xilligan wajahayaan. Faragelinta shisheeye ee gudaha iyo weliba dibaddaba aad ayay markaasi u kordheen. Tanaasulka siyaasiyiinta siyaasadda isku hayana waxa uu markaasi noqday heerkii ugu hooseeyey, sida ay dad badan tilmaamayaan. Cadaaladda, arrimaha ammaanka, dignino adag ayaa markaa horey looga bixiyey. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray. Xaalka dhinacyada wakiilada beesha caalamka, Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtiga ugu dambeysa go'aan ceynkee ayuu markaasi qaadan doonaa? Iyaduna waa su'aalihii ugu badnaa ay dad badan isweydiinayaan. Ma ku adkaysan doonaa go'aankiisa doorashada qof iyo codka ahi, mise waddadii Farmaajo ayuu markaa ku biyo shuban doonaa? Iyaduna waa su'aalo kale oo aad u adag oo dadka Soomaaliyeed ay aada iskula dhex marayaan. Amniga magaalada Muqdisho oo isaguna markaa ka duwan sidii hore, iyaduna waa ammaanta loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba xukuumaddiisa. Hase yeeshee, wixii war ay arrintan kusoo kordhaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo weliba xilligan kala tagga dhinacyada siyaasiyiinta, muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Diiradda TV laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena halkan waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.